Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaa oo ka mid ah goobaha muhiimka ee aadka loo ilaalsho. Ragga weerarka qaaday ayaa xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka galay dhinaca Marina Gate oo ah albaabka xiga dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa Bankarafta ayaa weerarka lagu dilay, waxaana kooxda weerarka qaaday ay gaareen meel u dhow teendhada doorashada, halkaa oo aanan ka fogeyn safaaradaha Ingiriiska, Shiinaha iyo Midowga Yurub. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay la dagaalamayaan kooxda weerarka ku soo qaaday xeyndaabka Xalane, waxaana yara deggan xaaladda iminka. Weerarka ayaa saameyn ku yeeshay howlihii garoonka diyaaradaha, waxaana istaagay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha garoonka Aadan Cadde, iyadoona xaalad feejignaan ah laga dareemayo guud ahaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane. Al-Shabaab waxa ay gubeen goobo ku yaalla xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana la arkayey uuro madow, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee weerarka uu geystay. Garoonka Aadan Cadde waxaa ilaaliya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana dhowaan AMISOM qad cagaaran ay ka samaysteen qaybo ka mid ah garoonka Aadan Cadde kadib markii la helay digniino la xiriira weeraro qorshaysan oo ay maleegayaan Al-Shabaab. Taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkan ayaa sheegay in laba ruux oo hubaysan oo doonayay inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde ay kaga hortageen albaabka Marina Gate ee xiga dhinaca bari ee garoonka. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dowladda waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, halka kuwo ka mid ah ay ku biireen baarlamaanka Soomaaliya. Websayte-ka baahiye wararka Al-Shabaab ayaa lagu qoray in weerarka lagu dilay dad ajanabi ah oo ay ka mid ahaayeen ciidamada AMISOM. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo qaatay muddo 15 sana ah ayaa qorshuhu ahaa in lasoo afjaro oo ciidamada Soomaalida lagu wareejiyo ammaanka dalka, balse dhammaadka bishan ayaa isbeddel lagu samayn doonaa, iyadoo magacii howlgalka la beddelay laguna heshiiyey in dhammaadka sannadka 2024 uu soo dhammaado howlgalka cusub ee ATMIS. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.